Nebi Maxamed muxuu leeyahay markuu saxaabadii isu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam? Baliquu canii walow aaya. Baliquu canii kitaab Allahi oo dhan lama odhanin, baliquu canii walow aaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hal aayadda ha noqota iga gaadhsiiya. Idan waxaynu leenahay qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Tusaalayaal kooban baan idin siinaya. Taariikhda muslimiinta waxaa la hayaa dowlado muslimiinoo jabay, boqorro muslimiin oo la qafaashay ama la dilay, dowladdii muslimiintaoo laga xoog batay. Haddana islaamku isma dhimin, muslimiintu ma tiro yaraanin, way sii badanayeeno. Xaggay wax ka jiraan markaa? Ciidan baa jira aan jabin, jeyshu dacwa ma jabo. Walidaalik dadku iminka inta badan waxay mashquul ku yihiin kuraasida siyaasiga ah. Taariikhda islaamiga waxay leedahay bay yidhahdeen mucjisa, waxay ku taaraan ku tilmaamaan culamaai taariikh. Mucjizaad waa maxay? Taariikhda bini aadamka laguma hayo dad waddan qabsaday oo dadkay qabsadeen ee u telinayeen ay hoostooda ku jiray diintoodii qaatay, islaam mooyaane lama hayo. Had iyo goor bini aadamku haalibku raacaa cidda xoog badan. Hadduu nin waddanka qabsado iyo waddanka iyo waxoo dhan iyo dadku waxay u badan tahay inuu raaco maxay? Kaasi mabda uu watay, laakiin dadkii la qabsaday mabda'ooda inay salaatiintii qabsatay qaadataa taariikhulislaam unbaa lagu hayaa. Maalan addawla asaljuuqiya ma maqasheen? Dawla saljuuqiya waxaa dhacay qarnigii shanaad meelahaasi wakhti ah, mashriqi alcarabi waxaa qabsaday dawla alfaatimiya oo soo qabsaday mashriq ilaa Masar ilaa iyo Beyt ilmaqdis iyo agagaarkeed iyo Shaam qaybo ka mid ah. Intaa waxaa qabsaday dawla alfaatimiya. Dawla Al-Cabbaasiya nin baa loo magacaabay, buwayhiyiintii shiicada ahayd baa qabsatay. Dabeetana boqorku wuxuu iska noqday wax magaca, labada dhanba shiica qabsatay. Markaa caalamulislaami labadani markay shiicada qabsadeen waxaa bilaabmay baatiniyada iyo faafkeedii. Ismaaciiliyiintii ayaa bilaabmay iyo faafitaankoodii. Waxaa bilaabmay baatiniyiintii meesha tan Kacbada kuwii qabsanayay waa markay soo faafay. Waxaasoo dhan baa bilaabmay. Waxaa faafay markaa caalamulislaami oo dhan oo ahlu sunnaa cagta hoostiisa la geliyey oo dowladda islaamiga aanay jirin. Waxaa jirtay Aasiya Suqra dowlad ka dhisnayd oo Turki ahayd. Dowladda Turkiga dowlad gaalaa bay ahayd. Daqaaq nin la odhan jiray baa ahaa madaxda u sarraysa ka mid a ciidamada haystay. Waxaasi inaanu dhalo Saljuuq la yidhaahdo ayaa meeshii dhaxlay. Inan caqli badan buu ahaa, dowladnimadii baa ku dhisantay, nin xooggan buu noqday. Boqorkii meesha joogay ayay gabadhiisii xaaskiisii waxay tidhi, kani hadduu sii joogo meeshuu kaa qaadaya, war ninkan ka takhallus. Madaxdu had iyo goor nin ka fariidsan ma jecla. Ninka madaxweynahay wasiiradiisu waa inay ka caqli hooseeyaan. Dee haddaad mid kaa fariidsan keento uu ku hadhaynaya. Marka inta badan madaxdu ninka sulto haysta ma jecla cid isaga ka hoosaysa, isaga ka sarraysa ma jecla. Dee cid aad wadi karta waa inaad kaxaysataa, ilaan nimaad wadi karin haddaad kaxaysato adaa jabaye. Way u cabsatay in uu ninkani ka qaado meesha. Markaa waxaa la yidhi ninkan ka takhallus. Ninkii waxaa la damcay in laga takhalluso. Saljuuq ibnu Daqaaq wuxuu ogaaday in la dilayo. Dabeetana qabiilkiisii raggii ugu roonroonaa iyo ciidamo wuxuu la baxsan karayay, rag 400 oo nin iyo waxgaadhaya buu goostay, u baxsaday. Wuxuu u tallaabay dhulkii muslimiinta, halkaasuu iska degay. Muslimiintaa soo dhowaysay. Ninkii diintii baa loo sheegay, wuu islaamay. Guruubkiisii la socday waa islaameen. Meel yar buu samaystay, dowladdiisii baa sii xoog badatay, way soo socotay.
Waxay soo gaadhay inanku awowga u ahaa, yacni Taqralbik ninkii la odhan jiray. Taqralbik waa ibnu Daawuud ibnu Mikaa'il ibnu Saljuuq weeyaan. Taqralbikaasi ayaa xoogaystay, Khuraasaan iyo intaasoo dhan buu isku qabsaday, dowlad yaroo xooggan buu noqday. Boqorkii halkan shiicadu ku haysatee nafta haysataa waraaq hoosta uga dirtay oo meel iskaga xidhan oo yidhi, warna soo gaadh haddaadna soo gaadhi karto. Taqralbik baa ciidamadiisa soo kaxaystay, wuxuu qabsaday Baqdaad, Buwayhiyiintii buu ka takhallusay, dowla alislaamiya baa dib u soo noqotay. Waa geeriyooday, walaaladii raggii baa sii qabsaday, waa Alp Arsalaan baa dhaxlay. Alp Arsalaan wuxuu ka mid yahay boqorradii ugu cadaaladda badnaa ee soo mara taariikhda islaamiga. Wuxuu ka mid yahay nimankii, maxaa la yidhaahdaa, alxuruub asalibiya aluula waathaaniya, waa ninkii Ilaahay gacantiisa ku joojiyey. Wuxuu ka mid yahay dowla sunniya ninkii dib u dhisay ee xoojiyey, ilaa Shaam gaadhsiiyey, dowla alfaatimiya joojiyey, bal dowla albisantiya dhul badan ka furtay. Dee Malad Dakar waa taqaanima file macrakada la yidhaahdo, qisaskii ugu cajabta badan leh. Isagoo meelahaasi dagaal ka wada ayuu boqorkii Bizantiyiinta Qustantiin haystay, dowla albisantiya haystay, baa ciidamo urursaday, ilaa 200,000 ciidan gaadhaya bay yidhaahdeen. Wuxuu ku talagalay inuu muslimiinta oo dhan ka takhalluso. Alp Arsalaan baa loo sheegay oo 20,000 oo ciidan ku dhadhow wata, qaarkood 15,000 baabay ku sheegaan. Wuxuu yidhi, maxaan yeelaa? Nin sheekhoo la socday baa yidhi, maantunbaa magac iyo jannaba kuugu dhowday, maantadanaynu joogno laba midunbaad heli: taariikhdu nimay qortoo magaca leh oo muslim oo dhan badbaadiyaad soo bixi, ama jannadaad hore ka geli. Ma meel la shakiyaabaad joogtaa? Ciidamadiisii oo dhan buu isugu yeedhay oo yidhi, dhegaysta, maanta laga bilaabo boqor mayhi, sidii boqorna waxu amri maayo. Gaala wayse soo uruursatay, waxaan go'aansaday inaan dagaal galo, idinna way iga fasaxantihiin. Wixii ila dagaalgelayona way ila dagaalgeli kartaan, wixii iska tegayona waad fasaxantahay. Waxay idhahdeen, boqor, mar haddii islaam la difaacayo aad Ilaahay dartii u dagaalamayso, waa kula dagaalgelaynaa. 20,000 baa la dagaal galay. Muqadamadii ciidankaa laysele wuu jebiyey. Dabeetana hudnu u diray, waaraan iska heshiina buu ku yidhi gaalkii. Gaalkii dee ciidan buu haystaa, ciidanka badan. Wuxuu yidhi, heshiiskaad sheegaysa waxba kama jiraan, nin baa alla kaa dhigay, wax iska dhici. Wuu diiday hudnadiina, waa la isgalay. Intay jebiyeen bay boqorka laftiisii soo qabteen. Boqorkii Qustantiin baa la soo qabtay, dabeetana la keenay. Maxaad filaysaa buu yidhi inaan kuu sameeyo? Saddex ba waa suurtagal buu yidhi. Waxaan kaa yeeli lahaa inaad iga yeesho oo inaad dee si xun ii dishid ama inaad itashiriso i xumaysid ama caynkaa. Wuu karaameeye, waxba kugu samayn maayo buu yidhi. Isfuro. Maxaan isku furtaa? 1 milyanoo diinaar bixi baa la yidhi, alfa alfi diinaar. Wuu aqbalay, alfa alfa diinaar buu bixiyey. Dabeetana wuu sii daayey. Intii halkan lagu hayay gaaladii surursato, waxay dhahaan boqorkiinoo mid kale calema saareen. Gaaladii intii hadhay iyagaa isku jabtay oo laba boqor bay yeesheen. Dabeetana mushkilad kala qabsay. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay taariikhdii Alp Arsalaan waynu haynaa, taariikhdii Taqralbik waynu haynaa, taariikhdii Ahlu Sunna ay soo celiyeen. Soo dowladdaa ma taqaan inay tahay dowladdii Ahlu Sunna ah? Macaahidii la odhan jiray almacaahid annidaamiya ma maqasheen? Taariikhda Ahlu Sunna nimankii soo celiyey macaahid annidaamiya waa Alp Arsalaan inankiisii. Alp Arsalaan ninkii u ahaan jiray ra'iisul wasaaraha, inankiisii Malakshahana u ahaa ayaa dhisay, Nidaamudiin la odhan jiray. Waa wakhtigay culammadii islaamiga dib Ahlu Sunna inta meel lagu ururiyey, faqiihii Shaaficiga ee Shiraazi ayaa madax looga dhigay, ninkan muhadabka leh ayaa madax looga dhigay. Dabeetana waa meesha ka bilaabantay madhabka Shaaficiga faafistiisii dambe ee Juwayn iyo Shiraazi iyo maxaa la yidhaha Ghazaali iyo qoomamkani ka soo baxeen. Ahlu Sunnaa dib loo soo nooleeyey. Laakiin yaa inoo sheegaya taariikhda Saljuuqkii islaamiyey? Reerkan waxaan muslimka u taray yaa diinta ku soo daray? Taariikhda ma hayno, garan mayno. Maxaan uga dan leeyahay markaa? Quluubta dadka furtaa inta badan taariikhda laguma qoro. Masalan, qiso labaadaan idiin tilmaamo. Tataarka waa maqasheen.
Waxay jebiyeen caalamulislaami oo dhan intiisii ugu badnayd, ilaa iyo Falastiin bay gaadheen. Intay ka soo bilaabeen China, muslimkii joogay agagaarkiisa, ilaa iyo dowla alkhawarzimiya, dowla Al-Cabbaasiya, dowla ilaa iyo bayse soo taageen maxay Shaam. Mamaaligtii yareyd ee Masar hadhsanayd unbaa u hadhsanayd. Mamaaligtii dagaalkaa way joojiyeen, way soo celiyeen. Caalamulislaamigii yaa ka fujiyey markaa kale? Xun baynu maqalnaa waa la jebiyey. Dee waxa lagu soo jebiyey Shaam, laakiin Baqdaad sidii bay u haysteen. Baqdaad ma cid baa xoog kaga saartay? Caalamulislaamigii kale ayaa ka saaray. Tataarku, Jinkis Khan ilmuhuu dhalay afartii waa kuwii dowladnimada qaybsaday. Mid iyada muslimka ismay soo gaadheenoo tii Mongolia iyo China xaggiisa ashiya dhankaa u kacday. Saddexdii dowladooda kaleba way islaameen, midba wakhti ay soo gashaba. Golden Tribe-ka ugu horreeyey, qoladii xagga sare joogtay, Alqabiila Dahabiya la odhan jiray, Barka Khan ninkii la odhan jiray. Tii xaggan soka joogtay, Axmed Tikoor ninkii la odhan jiray. Soo duuduub, qaarkood islaamkoodu hore umuu fiicnaanin, yaasiq yaasiq iyo waxbay hoosta ku haysteen, way soo koreen. 656-kii meelahaasay ahayd, soo maaha, markii Baqdaad la qabsaday? 600 iyo dhowr iyo siddeetankii dowladda islaamiya bay ahaayeen. Yaa beddelay? Ciidankii muslimiintu wuxuu samayn kari waayey waxaa sameeyey jeyshu dacwa. Markuu jabay ciidankii muslimiintu, waxaa muslimiinta dib u xoreeyey maxay? Jeyshu dacwa. Maantadanaynu joogno waxaa la leeyahay the fastest growing religion in the world is Islam. Diinta ugu fufka badan leh, ugu faafka badan leh maantadan dunida aynu ku nool nahay waa islaamka. Percent iyadaa u badan. Laba sababoodba. Dhalmada Soomaalida soomaydan maqli jirin dee, laba walaali hadday kala dhal bataan mid baa la odhan jiray waa laandheera, soo maaha? Soo intaa un maa intayn isku gumaysan jirnay dee. Dabcan dhashi waa waxa la isku gumaysta aakhirka. Dhalbadnida muslimiinta waxay u socotaa xad ay rikoodhka jebinayaan, xad loo malaynayo magaalooyin waaweyn oo maanta Yurub ku yaalla, Belgique, Belgium caasimadeeda, waxaa la leeyahay 25 sano waxaa laga cabsi qabaa inuu muslimku majority noqdo bisababi waxa dhalanaya. Waayo iyagu gaalada inay wax dhalaan bay diideen, kuwii kalena way dhalayaan. Ka kaalay marka la eego revertka ama kuwa diin ka baxee islaam gala na muslimiinta u badan, dadka soo islaamayaa ka badan. Ma dowlad islaamiya maanta islaam waddaa jirta? Maya. Dowladaha muslimiintu islaamkay la diriirsan yihin, waa irhaab, waa kan, waa saatan, waa caynkan. Caalamulislaam oo dhan inta ugu badan leh maxay? Islaamku waa wax la cadaadinayo, haddana wuu faafaya. Yaa faafinaya? Ducaad. Idan taariikhda dadkii muslixiinta ahaa iyo saalixiintii iyo ambiyadii iyo dadkii suubanaa iyo sidii ay wax u qabteen iyo bini aadamka iyo dhulku ka weecday iyo sidii loo islaaxiyey waxay inoo ifinaysaa waxa aynu rabno inaynu qabanno iyo meesha aynu u soconno. Marka taariikhu dacwa laga warramayo, mushkilad baa ka jirta kutubu taariikh. Aadanaha kutubu taariikhda uu qoro inta ugu badan leh waa taariikhi siyaasi wa sulta. Ayi kitaab taariikh ka warramaya, gaal iyo muslimo qoray, markaad soo qaado waa dowlad baa dhacday, dowlad baa dhisantay, dagaal baa la galay, janan hebel baa hogaaminayey. Taariikhda aadanuhu inta badan u qoraa markaa waa taariikhi siyaasi ama taariikhi sulta. Laakiin marka dacwada laga warramayo ma aha taariikh fatxi albuldaan, waa taariikh fatxi alquluub, aadanaha qalbigiisa sidii loo furtay iyo dadkii hoggaamiyey ee furtay qalbiga bini aadamka ee wax u sheegay hagay. Idan waa taariikh ka gedisan taariikhda inta badan kutubu taariikha ku aragtaan. Kutubi taarikh alislaami xataa ka kaalay kuwa gaaleeto, kutubi taarikh alislaami inoogu waaweyn haddaad soo qaado, inta ugu badan leh waxaa laga warramayaa adawla alumawiya, dawla Al-Cabbaasiya, dawla alcuthmaaniya, mamaaligtii, saljuuqiyiintii, waa haluma jara. Duwalkaasi iyo siday u dhaceen iyo siday u kaceen iyo siday u hoobteen. Waxaa laga warramayaa almacaarik alkubraa fi taarikhi albashariya, Dagaaladii waaweynee ee dunida soo maray, xataa haddaynu cahdiga islaamigaa soo qabanno, wixii dagaal weyn dhacay ee taariikhda isbeddel ku sameeyey, dagaalada iyo goobahay ka dhaceen iyo raggii hogaaminayay iyo wixii ku saabsan. Laakiin marka aad tidhaahdo ka waran taariikhu ducaad, waxaasoo dhan wuu ka gedisan yihi. Ciidamadu dhul bay furtaan, laakiin dadka quluubtooda yaa furtaa? Ciidanku dhul buu qabsan, dhulka dad baa degan, diimay haysteen, mabaadi' bay haysteen, dhaqamay haysteen, militarily bay u jabeen. Laakiin maxaa keenay inay dadkii muslimiin noqdaan? Weliba ataariikh alislaami lama hayo ijraa'aat caskariya ama siyaasiya oo aadanaha lagu qasbay inuu diin Islaam qaato. Taariikhda laguma hayo. Taariikhda kale waa la hayaa, maxaakimi taftiish iyo meelo badan oo diima laysku qasbay way jiraan. Ama taariikh alislaami kuma jiro dad diima lagu qasbay iyo ijraa'aat loo sameeyey dadka in diima lagu qasbo. Walidaalika waxaa jira baynu leenahay markaa taariikh aada u ballaadhan. Taariikhdaas xaggee loogu noqdaa? Maraajicdeedu waa xaggee? Almarjic alasli fi hada ataariikh waa kitaab Allahi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku waa awthaq, waa buugga authenticationkiisu uu ugu saxsan yahay ee taariikhdii ugu hagaagsanayd ee aadanaha soo dhex marta dadkiisii muslixiinta ahaa iyo dadkiisii ka warrama. Wa min bacdi axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka asaxday. Nuux maalan bay yidhahdaan ba awalu rusul ahaa, waa rasuulka qura Ilaahay muddadiisa inoo sheegay uu dacwada waday. Ambiyada kale Qur-aanku kama warramin, laakiin Nebi Nuux isaga waxaa la sheegay muddatu dacwati. Wuxuu yeedhayay maxay? 1000 caamin, 1000 sana ilaa 50 caama, 950 sannadood baa la yidhi ayuu isagu warkiisa waday. Waxaa lagu sheegay ululcasmi min arusul inuu ka mid yahay. Qur-aanku 43 jeer baa magaca Nebi Nuux ku soo noqday. 29 suuradood baa Ilaahay kaga warramaya. Suurad ka mida Qur-aanka ayaa isaga magaciisa Suuratu Nuux la yidhaahdaa. Ambiyada ugu badana Qur-aanku ka warramuu ka mid yahi. Waxaa ka mid a ambiyada ugu badana Qur-aanku ka warramay maxay? Nebiyullaahi Muusa. Nebi Muuse waa nebiga ugu badanee Qur-aanku sheegayba, 136 jeer buu sheegay. 136 jeer ayaa magaca Nebi Muuse ku soo noqday. Qisadiisu 34 suuradood oo Qur-aanay ku taalla oo Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayo. Waxaa la tilmaamaa dee qisada Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil, siba reer Banu Israa'iil. Qur-aanka Ilaahay markuu ka warramay fii suurati Albaqara maalan, aayaadka ugu horeeya waxaa lagaga warramaya ahluliimaanka, aayaadka ku xiga ahlu kufriga, aayaadka ku xiga munaafiqiinta. Guud ahaan markii la tilmaamay ayaa taariikh albashariya la tilmaamay. Aadam iyo qisadiisii baa Ilaahay ka warramay, kadibna reer Banu Israa'iil iyo qisadiisa laga warramay. Waxay dhahaan Suurat Albaqara waa 286 aayadood, 110 aayadood baa Yuhuud ka warramaya oo ah wakhtiyadeedii kala gedisnaaya ay soo mareen. Taariikh aada u ballaadhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheegaya. Waxaasoo dhammi waa taariikhi dacwa, waa ambiyo, rusul saalixiin iyo aadane loo soo diray iyo aadanuhu warkay keeneen iyo inxiraafaadkii ka dhacay iyo sidii loo saxayey. Qur-aanka waxaa kaloo ku yaalla qisas aan qisaskii ambiyada ahayn iyo rususha oo iyana dacwo ka warramaya. Maalan qisadii Asxaab Alukhduud ee Suurat Alburuuj ay ka warramaysay waa qiso ka warramaysa inan yar oo loo bandhigay laba dacwadood oo iska soo horjeeda. Qof kaamil xorriyati haysta, laakiin dhanna nin aqoon-yahanoo Ilaahay rumaysan wax ku akhrinayo, dhanna habaarqabo sixirka khabiir ku ahi uu ku akhrinayo. Laba dacwo ay ku socoto iyo akhiiran hadday xorriyaddu dhab tahay.
Xaqaa guulaystaa, xaqu weligii xorriyadda kuma khasaaro. Inuu wiilkii islaamnimada raacay, dabeetana karaamaad ka muuqdeen, sada wada taqaaniin, kadibna magaalo dhan uu islaamiyey, kadibna daaqi uu ka hor yimi, kadibna dadkii inta godad loo qoday oo dab lagu shiday dadkii oo dhan la gubay magaalada gebigeediiba. Waxaa ka mid ah qisaska Qur-aanku ka warramayo ducaadda ah ee aan dacwo uu sameeyo qura laynoo sheegaan, wax kale laynoogaga warramin. Maalan qisatu Yaasiin,